Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxgarad qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga dhaqaale aruurinta horumarinta degmada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmi ah u daafuray qorshaha dhaqaale aruurinta dhismaha saddex wado oo laamiya kuwa laga hirgelinayo degmada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo sidoo kale xubnihii guddiga ayaa iyagu ku booriyey bulshadu inay doorkooda ka qaataan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi wasalaamu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama. Halkan Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maayarkeenna degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaasha laamaha, ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo, bulshada degan degmada Gaalkacyo, khaasatan waddadan hadda aan taagannahay oo Istaangolol. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah saakay madaxdii oo dhan, guddiga horumarinta degmada oo shaqo adag ka soo qabtay iyo hay-adda caawinaysa oo Talwadaag, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan farxad weyn maanta noo ah waddooyinkii saddexda waddo ahaa saaka in la daahfurayo oo loo daahfurayo laamigii in la bilaabo, saddexda waddo in la bilaabo oo waddadan hadda ay ugu soo horreyso. Waxaan shacabka degan labada layn oo Istaangolol iyo shacabka samafalayaasha ah oo dhan in ay ku darsadaan contribution maanta ku darsadaan. Nin walba ajar buu ka helayaa gurigiisii oo loo qurxiyey iyo sadaqo jaariya oo la baxay weeye. Qof kasta oo muxsin ah oo degmada Gaalkacyo ku nool waxaa laga codsanayaa dhammaantood in ay samafalkaas waa sadaqo jaariyaah inay qayb ka qaataan, dadka deganna ay u diyaar garoobaan. Waktigan laga bilaabana waa shaqadii madaxda noo furi doonta, shaqadiina waa bilaabanaysa insha Allah.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha uu ugu sarreeya maayarka degmada iyo maayar ku-xigeenka, guddoomiyayaasha xaafadaha, ururada haweenka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, culamaadudiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu maanta bilowday saddexdii waddo oo laga dhishayay magaalada Gaalkacyo. Wadda waxay u dhexaysaa Garsoor iyo Horseed. Anugu waxaan ka hadlayaa waddadaas weeye. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan saddexda waddo dadka deggan oo fiyaalaha deggan, khaas ahaan reer Garsoor waxaan rabaa iyo reer Horseed oo waddada Hobyo deggan, inay u diyaar garoobaan dhisitaanka waddada, taasoo daafurkeedu maanta dhacay, shaqadeeduna ay bilaaban doonto. Contributionka laga rabo inay u diyaar garoobaan insha Allah. Waddadana si dhowey u fuli doontaa. Intaasaan rabaa inaan war kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax maanta walba ay sheegtaan.
على أشرف المرسلين. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. ثانيا waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta badan leh ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, guddiga sanduuqa horumarinta degmada, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, guddoomiyaasha xaafadaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf weynay noo tahay saaka waxaan taagannahay waddadii Astaan Golol oo laga dhagax dhigi doono lagana daafuri doono laamiyaashii saddexda waddo u soo baxay. Waxaa la rabaa bulshada ku dhaqan labada xaafadood ee Horumar iyo Wadajir ee deggan hareeraha waddada in ay u diyaar garoobaan shaqadii muddada dheer soo socotay ee la soo daadihinayey ee saaka mas-uuliyiintoo dhan ay u joogto. Dee warku ma badna, mas-uuliyiin baa iga dambaysa. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno haddaan nahay labada xaafadood ee saaka shaqadan Allah hadduu idmo laga dhagax dhigi doono in aan la shaqayno maamulka, bulshadana Allah hadduu idmo waxaan rabnaa inay u dhaga nuglaato, soo dhoweyso, laga wada shaqeeyo horumarka deegaanka.
Warku intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, salatu wasalam calaa rasuulillah. Dhammaan madaxda kasoo qayb gashay, ugu horreeya maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaasha ururada haweenka heer gobol iyo heer degmo, culumudiinka, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka sharaf ayaa noo tahay meeshaan inaan goobjoog u ahaano daafurka la daafurayo saddex waddo oo kala ah Astaan Golol, Astaan Hobyo, waddada Cabdullaahi Ciise iyo Embaasi isku xidha. Saddexdaas waddo oo laga dhisayo 2 kilomitir iyo bar laami ah. Waanu mahad celinaynaa guddigii horumarinta degmada Gaalkacyo iyo hay'adda Talawadaag oo in muddo ah maskaxdooda soo toojinayay, soona gaarsiiyey halkan shaqadan saakay inay timaado, daafur ay timaado. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Keliya saaka waxa meeshaan u taaganahay waxa weeye bulshada degan saddexda waddo inaan ogeysiino in ay bilaabanayaan waddooyinku sida uu dhaqsiyaha badan asbuucyada soo socda. Haddana ay ku jidho xayeysiintii kabariyaashii qaadan lahaa keliya ay dhiman tahay. Waxaan saaka markay meeshaan u taagana ugu muhiimsan waxa weeye dadka degan waddooyinka saddexdaa waddo oo aan soo sheegnay, oo ah Golol iyo Astaan Hobyo iyo Cabdullaahi Ciise iyo Embaasi isku xidha, inay u diyaar garoobaan dhismaha waddada. Marka koowaad ay ka qaadaan hangarrada iyo waxyaalaha laamiga dhibahaya. Marka labaad inay u diyaar garoobaan lacagta contributionka ahaa oo ahayd wax keenso aan wax kuu qabtee, lacagtaas oo la saaray birimooyinka ka soo horjeeda waddooyinka. Qiimaha loo asteeyana guddiguna dib bay ka sheegi doonaan. Haddana waa idin sheegayaa, waa mitirkii $20. 20 20 qofkii le waxaa laga rabaa $400. 400-taas boqol oo dollar oo 20-ka 20-ka ah. Marka koowaad gurigiisii hadduu 50,000 ahaa, wuxuu tegayaa meeshaas markii la dhiso dhowr boqol oo kun inuu quruxsado iriddiisa. Marka labaad inuu ugu deeqo waddada ajarka ay leedahay. Culimmaduna way ka hadashay, annaguna waa wada ognahay. Waxaan ku boorinaynaa, ku bogaadinaynaa, haddii ool cabasho qabteen iyo wax lama dhiso, saaka waxaa diyaar leen yahay oo dowladda iyo guddiga horumarinta iyo hay'adihii waxay diyaar la yihiin dadka waddooyinkaas degan inay u dhisaan waddooyinkii, waddooyin qurux badan ay meesha ka soo baxdo. Bulshadana waxaa laga rabaa wixii lagu soo aadiyey sida ugu fudud inay u baxshaan, inay la shaqeeyaan guddiga horumarinta, inay la shaqeeyaan dadka geometrika cabirhaya, inay la shaqeeyaan dadka lacagta aruurinaya oo sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta u xareeyaan. Inta aan saaka codsiga u nahay oo bulshada Gaalkacyo codsiga u nahay waa intaas. Waxaan kaloo ku darayaa dadka jecel hadhowti inay laami qurux badan TikTok iskaga duubaan, oo wiilasha leh oo gabdhaha leh oo odayaasha leh, haddeer laamigana quruxsada. Intaa laami islaami inta tagtaan aad soo duubi lahaydeen, saaka ayaa jaanis haysataan. Quruxsada laamiga si aad beri TikTok iskaga soo duubtaan, si aad live uga soo gashaan. Dhallinyarada Gaalkacyo degan waxaan ognahay inay meelo laamiyaal qurxoon leh ay aadaan. Saakay taagan tahay, yaa maali jiray bay taagan tahay. Imaada waddooyinka laydin dhisaayo, ku darsada contributionka, la shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya kuwa geometrika cabirahaya, la shaqeeya dhammaan bulshada u istaagtay saakay. Intaa meeshaan taagan oo guddiga horumarinta ahaada ama maamul degan ha ahaadee, qof mushaar lagu siiya lama arko. Shirka la shirahayo qof kastaa shaaha lacagta isaa iska dhiiba, qof mushaar ku siiya lama arko. Qof kastaaba waa Ilaahay dartiis iyo ajar in loo niyoodo way wuxuu taagan yahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وبعد وبعد waxaan haddii Ilaahay ku leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa haddii Ilaahay ku leeyahay dadka jamac ijtimaaca maanta meeshaan isugu yimid oo hay'ad leh oo maamul leh oo dadweyne leh dhammaantood. Haddii Ilaahay ku leeyahay waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Bacda salaam, waxaan ugu hambalyeynaynaa waxqabashada haddii Ilahay ay usoo diyaar garoobeen oo maanta haddii Ilaahay kuu leeyahay jidadka haddii Ilaahay kuu leeyahay dandaroobay maanta haddii Ilaahay kuu leeyahay la islaaxinayo, la wanaajinayo ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maanta ay usoo diyaar garoobeen. Annaguna waan ku garab taagana, inaan ku garab istaagno ayaan diyaar u nahay. Lacagta inaan bixinno, wixii nalka doonayo aan bixinno, inaan haddii Ilahay la shaqayno, inaan haddii Ilahay kuu leeyahay ayuu taarayno, inaan dantayada iyo maslaxadayada haddii Ilahay kuu leeyahay u hoggaansanno, intaasaan diyaar u nahay. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala bacd. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada halkaan isugu timid, heer dowlo, heer shacab, culumo, dhalinyaro, ganacsato, dhammaantood waxaan leenahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Meeshaan wax kala ma harin, wixii la sheegi lahaa bulshada iga horreysaa sheegtay. Aad baan ugu mahad celinahayaa guddoomiyaasha xaafadaha iyo odayaashii iyo ganacsatadii iga horreysay.
Arrintaas oo saasoo loola sii dhowaado. Hal waxaan rabaa inaan marka baraarujiyo. Halkan waxaa la rabnaa insha Allahu tacaala 700 oo mitir baa qoondadii ugu dhacday. 700-daa oo mitir, 800 oo mitirna insha Allahu Ambis iyo inta u dhaxaysa Cabdullaahi Ciise, 1 kilomitirna insha Allahu laamigii waddada Hobyaad in meeshuu jooga laga bilaabo intay ka gaartana 1 kilomitir laga dhigo. 2 kilomitir iyo bar bay isku noqonaysaa. Waxaan rabaa, maadaama aan guddiga afkooda ku hadlahayo, meeshay la adahay ama wax ka dhismahayaan waa dhaqaalehe, asaga keliyana abbaaro. Waxaan ka rabnaa qof kastoo birimada degan mitirkii $20 baan ka rabnaa. 700 oo mitir oo labada gees markii laysku daro waa 1400 oo mitir. Astaangolol waxaan ka rabnaa 28,000. Markaan leenaha waa ka rabnaa, bulshadoo dhan ma ahan, waa dadka birimooyinka degan wey. Lacagta markii hay'addu ay tiri waxaan dhisaynaa 2 kilomitir, waxay naga rabtay inaan ku darsanno 15%. Waa meel bay taallaa, waa 60,000 oo lacaga. Markaan annaga isqiimayno oo dowladdeenna iyo guddigeenna iyo shacabka la tashannana, 500 oo mitir waa laga maarmi waayo in lagu daro. 500-taa oo mitiri dhammaan intii gelaysay oo macaal hay'addu tay inta kala bixisay iyo maca contributionkeeda iyadoo wadatana annagaa nala ka rabaa. Waa lacag 200 gaaraysa. Waxaan rabnaa 100 ka midihii inuu fuulo dadka birimada leh, 100 ka midihina inuu fuulo dadka kaloo muxsiniinta iyo shirkadaha iyo dowladda hooseon la daynayn iyo jaaliyadaha. Waxaan ku qayliyayna halkaa inaan ka dhignaan rabnaa. Waxaan rabnaa mahad guddoomiyayaasha mid iga horreeyey wixii ninka qofkii 20 mitir degan waxaa laga rabaa 400. Wax yar baan kabayaa, hadduusan waddooyin lahayn weeye. Hadduu labada gees waddooyin ku leeyahay, mitirkaas waddada cid kaloo qaadanaysa male, labada guryo udhaxaysa loo qaybin doonaa. Waxaan codsanaynaa masaajid hadday ku soo aado waa ina caawinaynaa, dhexdiisaan ka istaagaynaa. Jameecadan waxaan leenahay tacaawanu, war masaajidka sameeya. Iskuul hadduu yahay waa dhex istaagaynaa, waxaan leenahay war tacaawanu, ardada iyo adinka iyo qaybsado, iskuulka waa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa wixii arrimaha bulshadana waa isugu tegaynaa oo ku adkaada, wixii qof leeyahana qofkaa laga rabaa, waana dantiisii. Arrintaas aan u wada istaagno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta Ilaahay wax siiyey oo khaasatan weliba deegaankan u dhalatay inayna soo caawiyaan oo waxooda sadaqaystaan. Ajar bay ka helahayaan dibadda hadduu joogiyo hadduu gudaha joogaba. Waxaan ka codsanaynaa, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Sadaqadana waxaa ugu khayr badan midda jaariyada noqota, iyadoo qaraabadaadii iyo dadkaagii ehelkooda loo sii dhisana waa mar labaad ee ajar kala sii leeda. Waxaan ku soo gebangabaynahayaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan guddoomiyayaasha iyo ganacsatada iyo odayaasha iga horreeyey. Warka waxa badan tari mahayo, aan wada dadaalno, aan shaqada wada qabsanno. Qofka lacagta lagu leeyahay oo waddada saaran ha bixiyo, inta aan saarnayna inta kale aan ka codsanaynaaye ha sadaqaystay waxooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Subxaana watacaala aan u mahad celinayaa oo kulankan quruxda badan noo ahaysiiyey. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada halkaan isugu timid, duqa degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaha ururka haweenka, dhammaan ururada haweenka ee gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada, saxaafadda iyo ganacsatada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ogtahay makuu sheegaa waaye, wax cusub oon sheegayno ma leh, waa la wada sheegay, waa kabaynaa oo keliyaato keliya. Waxaan ka hadlaynaa intii la sheegay, waa hadal qurux badan. Walaalaheenna reer Gaalkacyodow, waxaa laydinka rabaa sidaad u jeclaateen in wax laydiin qabto inaad u bixisaan dhaqaalaha iyo wakhtiga iyo juhdiga. Waxaa kaloo la rabaa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, culimmadii waa noo sheegtay, sadaqa gabadhii la baxay si wiilkii la baxayaa inay ku bixiyaan waddada. Muhiimaddu waxay tahay, afka guddigan ku hadlayaa, Cabdulaahi Axmedna waa ku hadlay. Annaga sida loo sheegay biyaha iyo shaaxa waan iibsanaa. Inta nagu xamanaysa dhaqaalihii qaateen, khayr Allaha siiya, ajaray noo shaqaynayaan, laakiin bal adinku bixiya horta, bixiya. Qodobadii ka soo bixi lahaa qofkii ishortaaga waxaan ka rabnaa maamulka degmadu inay ku dhawaaqaan ama maamulkuba ay sheegaan. Walaalayaalow iyo maandhayskooyin, keliya maaha in laga rabo fiyaalaha la sheegay, waa dhab, fiyaaluhu waa emergency, waa dadka laga rabo dhaqaalaha. Hay'addu 10 milyan iyo ka badan bayna siinaysaa haddaan wax muuqda qabsanno. Wax qabse aan wax kula qabtee waaye. Marka si aan wax fiican u helno, aan xoolaheenna bixinno, aan xooggeenna bixinno. Xaafadahana waxaan leeyahay guddoomiyaasha nala joogan, khayr Allaha isiiyo, lacag isku xiran oo xaafadaha ka keenteenna waa idin sugaynaa oo lagu sii daro. War 2 mitir, 5 mitir noogu dara, 10 noogu dara, xaafaddii wax ku dara tira, annaguna waxbaan ku daraynaa. Dhaqaale cusub xaafaddii inta la soo baxdo wax ku dara tiraahda, ka guddi ahaan iyo ka maamul ahaanna waxbaan ku daraynaa, iyo ka hay'ad ahaan, hay'adda Dhaay oo Tala Wadaag. Waa wax cad tallaabadii aan qaadnay in laba tallaabana lagu darhayo. Aan ka wada shaqayno, aan soo baxno, aan ejar raadsano. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan muhiimka ah, waxaan leeyahay waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Insha Runtii muhiimadda waddooyinku ay leeyihiin waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan u sheego ganacsatada muhiimadda ay si gaara usii leeyahay ganacsiga waddada uu leedahay, siba dadka fiyaalaha iyo waddada degan. Dabcan waxaan ujeedna horteena hadda waxaan aragnaa waddo guri xagga usii jeeda, laamiga kasii jeeda, oo weliba dhagax hor taalla iyo alaab hor taallo, oo aan wax ganacsi iyo laamiga hormara iyo midna aan ka faa'iidaysan. Waxaan u sheegayaa haddaad laamigaas iyo suurto gasho, Ilahay noo suurto geliyo, waxaad ogaan doontaan idinka oo suuqyada caalamiga la mid ah oo waryihiina gadaal u jeeda hore usoo jeediya, kana faa'iidaysta waddada ka faa'iidaysta. Hadda waddada kamayna faa'iidaysan, dabcan waa kusoo durugteen, waa dhagax baa dhigteen, waxaa ka hor fadhiisteen waxyaaba aan dee meesha suurtagal ahayn baa ka samayseen. Insha Allah waxaan rabnaa inaad ku tala gashaan, qaaraankana bixisaan, waddada dhisataan, lana mid noqotaan dadyoweyn la midka oo waddooyinkooda saartay laamiyada, interloogyada. Dabcan suuq oo kale waa aragteen, interlog la saaray, dowladna kama bixin, hay'ad ma garab istaagin. Qof kastaa wuxuu arkay dantiisa inay ku jirto inuu hortiisa hagaagsan. Marka hortaada hagaagsan tahay oo nadiif tahay ayaa qofka wax gadanaya iyo dadka kugu soo dhiirinaya. Laakiin haddii hortaada dhiiqa taallo, haddii dhagax yaallo, haddii karacation tahay oo laga leexdo, qofka gaariga wataa uu ka leexdo, guriga irdiis ka leexdo, wax macnaahi gurigaagu yeelan maayo. Gurigiina macno u yeela, nagala shaqeeya inaan gurigiina macno u yeelno. Waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno haddii Ilahay guddiga horumarinta iyo dowladda hoose iyo ganacsi ahaan inaan ka shaqeyno, waqtiga ku bixino, diyaar baan unahay in la shaqeyno. Idinkuna diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa fariin u diray cid kasta oo ka dhagaadhigta furista wadooyinka la hagaajinayo, isagoona bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan in ay bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo wadooyinka laamiga.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale noo suurtogeliyey shaqadii muddada aan soo wadnay ee halkaan aan u soo soconnay inaan saaka si nabada halkaan daahfurka sadaqada waddooyinka lagu dhisay saaka halkaan isugu nimaadno. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad, meeyar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha iyo dhammaan xubnaha xaafadaha oo idil, guddiga sanduuqa horumarinta, madaxda ururada haweenka heer degmo iyo heer gobol, odayaasha qiimaha badan, ganacsatada qiimaha badan, bulshada qiimaheeda kala duwan, dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga barya Ilahay ajar weyn oo idinka siiyo shaqada volunteerka aa qabanaysaan. Saaka waa ku faraxsan halkaan iskugu nimaadno. Tiim tala wadaagna aad baan ugu mahad celinayaa. Ujeedka saaka halka aan u nimid waxaa weeye daahfurka sadaqadii lagu darsan lahaa waddooyinka la dhisayo. Dabcan Soomaalida qaaraanka iyo sadaqada farqi baa ugu dhexeeya, laakiin qaaraanka laftiisa waa galaa sadaqa hadday u niyeystaan. Waxaan rabnaa walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, bulshada reer Gaalkacyo, sida akhyaarta u sheegeen, waxaan soo qorshaynay 2 kilomitir iyo bar laami ah in lagu dhiso maalmaha ka dhiman sanadka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sida loo qaybsan akhyaartii hore sheegeen, saddex meel ay ka dhismaayeen: waddada Astaangol, waddada Cabdullaahi Ciise iyo waddada Astaan Hobyow. Waxaan rabnaa bulshada qiimaha badan, dal iyo dibadba, muslimiinta dhan, dadka walaalaha muxsiniinta, inaan ka codsanno sadaqada jaariyada ha lala baxo. Waddooyinkaas dhibka lagu qabo qof kasta waa ogyahay. Waxaan codsanaynaa in sadaqada lala baxo, waalidiinta loo sadaqeeyo. Waxaa laga yaabaa meelo aan ku habbanayn oo ay waddadaani 100% ka mudan tahay in dad sadaqa ku bixinaya laga dhisaayo. Waxaan arkay maalin dhowto 100 100 dhul la eg oo saddex masaajid ka dhisan tahay. 100 100 kama weyna, waa la wada yaqaanaa, magaala Gaalkacyo ku dhexyaan saddex masaajid ba saddex gees uga taal. Ma isleedihiin sadaqadaas waa fusha? Waa 100 100 saddex masaajid geesaa uga taal. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo walaalaha muxsiniinta iyo dadka khayrka jecel, war walaalayaala, munaasabadtii ugu fiicnay sadaqada jaariyada wey. Waddadaa waxaa ku bixisa waa sadaqa jaariya. Hameen dhowata kulamada iskugu nimid, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii yaboohay bixiyey weliba sadaqa waalidiintooda ay u sadaqaynayaan. Tabartu intay rabto ha la ekaato, diyaar baa u sii ah inaan maalin walba wixii aan awoodo aan kusii daro hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof kaste waxaan is leenahay baahi masaajid maanta waa ka warqabna meesha joogto. War waddooyinka sadaqada u bedela oo halkaa kusoo duula. Masaajidda hadda qaabka loo dhisaya waxaan is leeyahay baahi kuma wada salaysna. Xaqiiqada dhabta markaa aadno ma buuxsamana lagu salaymaya, safsaf baa ku tukanaya, waan la iska sii wadaa, la iska dhisaya safsaf. War kuwa horta bal hala buuxsho, hal la camiro ayaga. Marka baahida u weyn ee maanta dadka muslimiinta Gaalkacyo ku nool ay qabaan waa waddooyinka weyn. Marka waxaan codsanaynaa Dal iyo dabad sadaqada halkan qofkii xoog keeni kara iyo kii maal keeni kara inaan waddooyinka isugu geyno. Waxaan rabaa sida guddigu usoo qoondeeyeen booska 20 20-ka ama mitirkii $20, waxaan is leeyahay 100% bay u naxeen dadka. Dabcan talada waa wada lahayn, guddiga hormuudna uu ahaa, dowladduna taladay la leedahay. Waxaa jira ogtihiin caqabado soo laalaaban kara, biyaha u baahan in la socodsiiyo. Waddada hadda aan hor taagano Astangolol, waxaad ogtihiin ayadoo dhan waxaa lagu qaatay $125,000 baa qandaraaskeeda kambaniga ku qaatay $125,000. $125,000 intay ka geli karta waa garan ka dhaca. Meesha kaaweedka waxay ahayd meel aad u dheer oo sarraysa, sarrayntaas inaan ka saarno oo hoos u dejinno waxaan u malaynayaa lacag 40 iyo jajabaa naga gasha. Waxaan rabaa marka in lagu xisaabtamo caqabadda weyna qabno waa biyo, buundooyin baa imaanaya, kanaalka u baahan in si fiican loo jeexo, waddadaa laga yaabaa laba seed inay noqoto, waxaasoo dhan waa noo yaalla. Marka waxaan rabaa dhexda in la xirto oo qof walba sadaqada u soo isaa. Kuwa guryaha birimadaa leh kuma jiraan iyo akhyaartaas hantidoodii baa loo hagaajinaya, waa loo qiimayna, lacag baa loo keenaya. Ayaga waxaan rabnaa u sheegno khayrka hormuud ka noqda, waqtigiina bixiya. Waxaa ku xigaa waa in tallaabo sharci waafaqsan in la idinka qaado wey. Taas gorgoro ma leh. Horena taliyaha saldhigga baa u sheegay, annaguna maamulahaan halkaasaan joognaa. Qofka guriga birimada leh waxaan ka rabnaa kow inuu caqabadda ka hor qaado, hadday tahay jiingad, hadday tahay dhagax, hadday tahay xero, hadday tahay barkad, wixii ka soo baxsan gurigiisa inuu ka qaadaan marka koowaad ka rabnaa. Marka labaadna waxaan ka rabnaa qaaraanka lagu soo aashay oo sadaqada oo asaga faa'iido uu ku qabo inuu fududeeyo. Marka saddexaad waxaan ka rabnaa shaqada inuu qayb ka noqdo. Intaasaan horta marti uguna insha Allahu tacaala.